Salaamayaa. Waa walaashii Sagal, waa walaashii Sagal Soomaali, waa gabadhii Soomaaliyeed ee runsheegka ahayd. Waxbaa kiiska waxaan ku iraaday in la damiyaha isku dayin Daahir Calasow. Gabadhan maxkamad baa la horkeeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Maxkamadaasna waad ku hor fashilmi doontaa biidni Illaahi tacaalaa. Oo waxaan ku iraaday inaad gabdhihii islaameed ee masaakiinta yaryarka ahaa aad waxaan ku iraaday taraq aad ku daartid oo dab ku dhejisid, wax lagaa yeeli doona ma aha. Mideeda kale waxaan ka idinka rabaa naagta la yiraahdo.
Markay xijaabley imaatay, may adeer, waxaas adeer ka dhacday hawshaan meeshan weyse mataale. Dhegeyso, runtaanu ka hadlaynaa, dhegeyso. Annaku waxaan ogaanay xalay xijaabley gabadhii lacagta ugu badnayd dirtay markay qolkayga imaatay oo ay runta sheegtay oy oyday lacagta ay dirtay baan horta ogaaday kiiska inaan ku guulaystay. Waxaan kaloo ogaaday 370 miyay mise 470 bay dirtay.
Meeqay Meeqay dirtay? Doolara?
Maya, gabadha koonis oo ugu sarreysay wey, gabadha ugu sarreysay baa calaalkan hal
Gabadha
Waa imis?
qof horta.
Waa imisa marka? Waa hal libaaxe.
Maya, warmaane lacag 4,000 5,000 oo doolar
Waa ninkee?
Gabadha ashraafteeda xataa way calaacash.
ay ahayd. Maqaan ciday ahayd gabadh ma garanayo marka
Yaqaana yar maskiin ah oo reer Kismaayo oo Nuux Maxamuud ay ku gaadeen meesha, ganacsada oo Maraykan jooga, ma fahamtid? Marka yarkaas anaa kuu garanaya, saaxiibaan nahay.
Inta kale dadkan TikTok jooga oo dadka TikTokyadooda ku ordo, waayo ay qolka candho ay asaga ay u aadi waayeen oo uga xiri waayeen. Ma sixiroolaha odaga maxaa ma ka cabsadaan? Maba taabanayaan.
Meesha ugu badan taas waaye.
Haa, waa arkay ma fiirinaya odagan waa kala flow.
Tiim maxaa ku dhacay? Maxaa ninkaas loo fariisin waayey? Abtiyow, ninkaa maxaa loo fariisin waayey?
Aw qolkiisa hore soo lagama xirina, hadda qol kale ma soo furan.
Xirna waa la dhowr beri
Kii hadeer kii hadda dagaalkan uu ka bilaabay ninkan waa u furan yahay. Waxaa idinka
Maya, qolka hal habeenaa laga xiray, intuu sawirkayga soo saaraa laga xiray. Waxaa laga haystay 3 habeen, waa loo soo celiyey qolka, waa u furan yahay weli, baanna weligiis lagama saarin. Dadkaana maba ka hadlaanba, mana dabagalaan, fahante?
Soo qabtay.
Awoodda Soomaali ay leedahay ninka hala tuso.
Salaam.
Horta Cabdidaajir waa ku salaamay dhammaan inta hoos joogto. Horta gabadhan sagal walaasheeya.
Ha war waa wiilkii codka, waa wareey, waa laandheerihii askarigii.
Horta hal mar dadkan aan rabaa inaan
Ninkan horta codka noo daara, dadku ha ku bartaan codkii daar.
hal mar Cabdidaajir oo codku waa daaraya, hal mar waxaa rabaa waa idin dhegeysanaya gabadhan Sagal jaanis macnaha rabay.
Waay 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 waay.
Horta Soomaalidan waa khayr jabaan. Horta beenan iila sheegay Rabadaan 19-ka beri dadka soomay oo ajarka macnaha Ilaahay dartiis u soomay, inta macnaha soonkooda hal bacaad lagu lisan naqday noqotay, muxuu ahay been loo sheegay, dhigta been loogu afuufay oo gabadhan maskiintaa lagu diray iyo wiilka Roberto Cali Suulehe lagu diray. Dadka qaatay horta waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u soo laabta. Tan labaad waxaan leeyahay gabadhan ribood baa saarteen, ciwaankeeda waa kala laabateen folowga iyo waxa, laakiinse falow iyo waxba tiri mayso, laakiin maalinta yoomal qiyaamo muhiimadda waxaa waaye waa lismiisaama. Marka ninkaas beentoo idiin sheegay.
Ha hadda horta 17-ka xira, 17-ka waxaa ka dhiman 300.
Haa, marka gabadhan qaladkaa ka gasheen waxaan ilaga rabaa inaa cimaamada saartaan.
17-ka 300 baa ka dhiman, 17-ka iga soo afjara. 20 baan rabnaa hadda inaan gaarno 20 maanta, wiiggaana inaan
Anigu haddaan raacaya.
Bes gabadhan.
100 gaarno wey, 100 ood gabadhaas ikaad awow kelmaddaasaan ku dhaho.
Haa,
Dadka ka xirayow waxaan codsanaynaa xataa 5 5 GB samaysta gabadhan ugu hiili, maadaama ay ku cafisay.
Sagal anigu abti baan raac.
Akoonkaaga 5 GB baan haystaa, shantaba follow baan ka dhahay, inaad shantiinaba follow ka dhahdaan oo adiguna cafi, Ilaahay dartii u cafi.
sagalay adina iska cafi in adeer, dadkaas iska cafi, ma fahantay?
Dadka waa dad la qaldo Soomaaliyeed, waa gabdho walaalaheena.
Waa la qalday, dad la qaldo weeye, iska cafi.
Hal ha ka cafin, hal miisaanka qiyaama ku sug.
Adiguna cafi. May cawow ha cafis.
Ha, albaabka naarta.
Ilaahay cafiskaa wanaagsan.
Ha.
Ka soo bax moodka sagaley, mood ka soo bax.
Mar hore cafisay adeerow, mar hore cafisay.
Waa codsi, codsi weeye. Qof walba 5 GB buu leeyahay ama ka badan, follow dheh walaashaa follow dheh.
Macaane, Saakay adoo qolkaagaan saaranahay baan idhi cafiyi musaamax. Abtiyow, mid baa jirta, waxaa weeye Ilaahayba inta dembi laga galo buu addoommadiisa cafiyaa. Waaba annagoo bili'aadan ah oo waxaan ku idhi bili'aadan futa kuxaara ah. Marka aniga qof aan dembi u qaba ma leh. Soomaalida waxaa waaye waxbaa la tusay, waxaa la tusay runta u dhow oo been ah. Marka way wada muraaro dilaaceen.
Soomaalida keliyana saas ma noqon, may maqlaysaan?
Si fiican.
Adduunka oo dhan baa laga muraara dilaacay. Habro waaweyn oo caddaan oo isku xaaraan arkay xataa. Indhalaala waxaan ku iri adduunyadoo dhan baa laga qayliyey.
Si fiican.
Dadka waxaa dhacday in dadkii ay emotional noqdeen, waana wax macquula. Ani Soomaalida eed umaba qababa, keliya Soomaalida waxay tuseen powerka ay leeyihiin, waana ku farxay. Waxaa u doodayana waa magaca Soomaalinimo. Aniga igama ahayn nin difaac, igama ahayn qof difaac saan yeel. Caalamka newska meel aan lagu soo qorin malaha. Waxaa lagu soo qoraa wiilal Soomaaliyeed oo gabar yar sidaa uu ugu galay dalka Kenya.
War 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 habeen hore mayna shaqeeyaan moodo. War rabbul cisa, Etoobiyaan baa sheegtaan ku Etoobiyaan yaan sheegtay heer aan Etoobiyaan sheegtaan gaarano.
Nigerian baa gala, Nigerian ila Etoobiyaan ma sheegan karee.
Maxaa qaldan Marka 17-ka iga soo xiro qolkan 10K bay gabadhaas ku gashay laandheerada. Haddana insha Allahu tacaala way gelaysaa, waxay geli doontaa 20-ga. Maanta 20-ga halkaas
Horta caddaanta dadka ma la tusay, ma la tusay nimanka Itoobiyaanka ahaayeen inay dhaheen
weygaan 200 baan rabnaa inaad Sagal gaarsiisaan. Waa gabdhaha iyo wiilasha.
Horta Cabdihaajirow.
Samiixa Khaliil iyo gabdhihii caanka ahaa ee fideoga gabadha markii hore soo gashaday way ka wada saareen laandheerayaal. Wayna aaminsanahay, wayna jeclaa Soomaaliyay. Gabadhaa waa ku gardarooteen. Halkaas baan keenay, waxaan ku yidhi abti cafi, sharaf iyo karaamo way ina cafis, waxba iniima haysato, laakiin dulmiga aa u geysateen waa inaad akoomadeeda ka xirteen.
Adeer Hurda.
Lacag baa ugu jidhay. Maalinka qiyaamo lacagtaa waa layni weydiin doonaa. Qof kastoo suulka ku riixay oo wax dulmiyeyna wuu imaan doonaa. Intay maanta aad xabaal ka korraysaan, gabadha cafis weydiista, ayaduna waa in cafis.
Haa, way cafisay.
Hal sameeya marka asxaana noo sameeya, soo garab istaaga, falow dheh bas.
Bas waa dhamaatay Sagal. Horta anigana aan falow dhaho. Tuubaraac yiri.
Xaqana u hiiliya, xaqana u hiiliya, nala shaqeeya, waa nala shaqeyn kartaa. Fiiri.
Inteena saaran xataa falow dhaasay u heshay falow.
One day, fiiri, one day baa aniga dhulka igu geyseen, waana powerka Soomaaliya ay leedahay. Wallaahi waa ku farxay abtiyo. Weligaa ma aragtay qof wixiisa la baaba'shay oo haddana dadkii wax
Ma iimaan baad laabtay de reer diin laad ka dhalatay iyo iimaan, reer diin iyo iimaan laad ka dhalatay.
Waxaa ugu farxay mataqaanaa Waxaan ugu farxay inaaba waxaa samayn karnaba
Ah.
Islaam baan tuubaraacayaa 2 minutes, islaam baan u tuubaraacayaa oo aan arkay oo odagaa ku socotay.
inaan awoodda
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, marka islaam waxaan arkay Sagal iska dhigdhigayso qol caaw intay qabsatay 200 daawanayso, maalin dhowtana odageeda ka sheekeynayso, dhehaysa ninkeedaa i shukaansaday, wuu i agmaray, hadda ka hor uu isalaamay. Maxaa ninka naagta qaba ku tuso? Gurigiisaad ba joogtaa ee shaqaalaha ka aheeda. Maxaa nimanka ku tusay naagaha qaba? Guriga cc baad ka aheeda inaad ka shaqaysato, 20-kaaga kun lagu siiyo, videoga duubto, sida eyga uga baxdaa la rabee. Maxaa ninkan Mareexaan oo laandheero kor u jiifo naagtiisa sugaa kuu geey? Maxaa ku tus? Kala futadaada maxaa tusay adigu?
Haa, ninkan guska dheer.
Hurdaa aan tuuba raacay waa degi rabaa hurda.
Maxaa ninkan guska dheerra ku tus?
Wada kale nin Mareexaan isagoo naag qaba naag kale ma fiiriyo.
Laa ilaaha illa.
Walaal, wiilasheena aqoon baa kugu dhiman oo wallahi waa ku dhaaran karaa hadda kuu sheegaya Baalkaan uraya.
Maya. Fiiri. Ninka naagta fiirinaayo maxaabada boole raalli noqo, waa kaa dhigtay. Ninku naag wuxuu eegaa markay naag ku filan uusan qabin, naag ku filan marka uusan qabin buu naaga kala eegaa. Aniga waxa 7
Dimaash. Naso naso, wax yariis baa maasha ku socda.
Haye, haye, ku soco.
Marka waxaan leeyahay walaalay, islaantaada xulquluqaloo meel kasta ka lalaabto, ninkaas kuma rabo. Midda kale, shaqaale kibirtaad noqoto, shaqadaada baad kasoo bixi weyse, waa lagu ceyriyey, iska tag. Maxay ta shaqaalaha wareegaya ku haya? Ninkiiba hadda ka hor ila hadlay. Ninkii haddaad aragta naag ninkii guriga jooga ka shekeynayso, ninka ayadaa ku dayday.
Jaariye jacayl galay. Jaariye.
Ninka ayadaa ku dayday, ninka ayadaa ku dayday. Fuck you yaana la yiri.
May Toobigaa nagu soo celiye, toobigaa.
Marka waa degay, waa degay tuubara.
Toobigaa nagu soo celiye. Adeer, haa, toobigaa nagu
Hana shiray sheekooyinkeeda.
War Cabditaajiro, salaanta iska rida, waan ku salaamaya adiga asxaabtada, Cabditaajiro.
Soo dhow walaalle, soo dhow.
Waa kusoo eray bacsalaam, waa kusoo eray, waa iska tegay.
Ah, waan dhawaa, waan dhawaa.
Hana shira howlaheeda waaye.
Dhammaanteen Sagal falow dhaha.
Soo Hawiye adeerkii maaba meesha Maxamed
Sagal falow, maasha Allah.
Baraaca wadaya.
Daawude.
Waxaa ka dhiman waxaa ka dhiman 150 baa 17-kii kay ka dhiman.
Kulaha hawiinimada kulaha ma been yaa
Ku dara dhaqsada.
Anaa wax maqli karay Cabditaaj.
Boobsiiye. Saddex.
Cabdihaa soo dhigay.
Maxamed Daawudow.
Hee.
Maxamed Daawud.
Ebo.
Kulaha ribleyntii soo galaan kulaha hawiinimo kulaha hawiinimo sheekay wadaan mujidido.
Ah, waa soo dhigay, isagale.
Hawiye anaa waso si Maxaa hawiye?
Hawiye ma naar ma janno geeya macnaha ma janno geeya.
Hawiye May hawiid anu diri daaro shaqo kuma lihi.
Yaa.
Nin shanta Soomaali ka tirsan aan ahay.
Maya. Majanno nagee horta macnaha masanaaro naga badbaadaa.
Maya, maya, abti Hawiye iyo Daarood iyo Dirba dhihi mayne, bahashu Soomaali baan u doodaya.
Soomaaliyay taagantaa ninkii ka wadan asaga u taallaa siilka hooyadaa maya.
Soomaaliya taagantahay. Haa, Soomaaliyaa laga tegin, Soomaaliyaan ka tegin, waa idin baryaynaa.
Waa maya, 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 soo qaba, soo qaba abti, kan Hawiyaha soo qoray, soo qaba. Luuqaa sheega maxay tahay kan kuu soo qora, soo saar miiska. War soo fuul siilka hooyadaa wasa qaada maaga jiida jiida koombadaada aawo koombadaada jiido
Maya, fiiri, yaa laydinka faa'iidaysan shucuurtiina, yaa laydinka
fiirisa baanka noosida. War meeshaan goormaa la kala tegay? Wuxuu yidhi doqonay.
Halow abowa, hal mar guudgal, waxaa idiin sheegayaa.
Hay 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 hay.
Annaga inta nala aqriyo yaa shucuurteena laga faa'iidaysana. Caawa waxaa soo dhacday nin kale oo la leeyahay waa la kufsaday miyay ahayd? Horta ninkaa inaa iga dabageysaanaan rabaa. Waxaa weeye
Macnaha kaa fiiri, Anfacaal rabaa in la baabi'iyo, taas la iska heli maayo.
Nin ah, nin ah.
Qolka candha ha la tago, ha la qoro kiiska Anfac, ha la qoro, ha la qoro.
fiiri, Halow, ninka marka wuxuu rabay kiiskuu rabay inuu baabiyo, kiiskaa ku furo ma jirto, waxaa maba dhaqaaqay.
Waa qaacin kiiskii hore in la baabi'iyo. Cidka yeelaysa male, cidka yeelaysa male, wallaahi la ilaawi maa xataa.
Nin baa nin ma nin baa nin goostay.
Adi laakiin Sagal, see ku ogaatay arrintaas?
Waa
War been waay, fuusto kaloo keenaaday, fuusto kaloo la yimid.
Sagalay, see ku ogaatay inuu maya abo u kaada wax yar.
Kiiskii Anfac hore inuu baabi'iyo ma garat.
Sagal, see ku ogaatay kiiskan inuu ku burburin rabo arrintan?
Maxaa kiiskii oo furan oo caalamkii waay u keenay, waay u keenay, waa lagu Anfac aaway, kiiskii aaway baa la leeyahay.
Abu jeednaa anaga dhan u jeednee.
Maxay tahay waxa kaloo laga hadlaya iyo waxbaa iskufsaday? Ma jirto adeer, wax damboo iskufsanaya ma
Naag dhan oo shan nin kubsatay la sheegayo oo caalamka dhanka qabsatay, waraa Xamar xataa mudaarada ka dhacay, fiiri, Gubadle ilaa lambar 4 waa la xiray.
Fiiri, wuxuu dhiibay shaaftuu dhiibay si masare cascas loo soo qaato oo wixii reality looga dhigo. Adeer waa laga
Dowladda Kenya qalqaloo ku abuuray. Dowladda Kenya gabadha hadda xuduudaha sawiradaada waa la dhigay, eelboorada waa la dhigay, meel ee ku faka karta ma jirto, dhuumashay ku jirtaa gabadhaas.
war gabadhi waa xiran tahay. War anagu update maba nihinba abtiyo, dadka maxaa u update gareyn weyse?
Irad hadday soo kacday gabadhaas waa xabsi ku
maya, Soomaaliya joogaa, Soomaaliya, Soomaaliya joogaa abti.
Anaadaa soo kacdo ma la qabto gabadha, ma la qabto sagale, ma la qabto.
Gabadhi waa xiranta, gabadhi waa ku jirtaa sagalaad noo sheegto xir ka hor.
Ma oh my God, ma ogola baano waa daamika ku soo baxay. Maxamedow, waa ta ku sheegeen haddaa shaqo soo baxa ku dhaasa TikTok ba soo magalay.
Sagal, waxaad rabtaa arrinta wiilka in lagaa daba
Wuxuu yiri ani waxaan rabaa inaa update noqotaa. Fiiri, inaa iska hadalna ma aha, inaa kiisba kiis ku furna ma aha. Waxaan nahanay waxa ani horta haddaa qof jilicsan ahaan lahaa waa horaa baabi'i lahaydeen, waana igu fashilmi lahaydeen, laakiin ma jirto. Aniga dhankayga laydinkama soo marayo. Meydka cafiya unbaa lay dhihi karaa gabadhaas meydka cafiya way dhimatay, laakiin layma inaan waxaan ku iraaday sidaan soomaalinimada ugu dhintay iyo islaamnimada ugu dhintay bisha Ramadaan ee nala dambaajiyey, wixii nalagu dambaajiyey riyaalitigeeda iyo runkeeda miiskay saaran tahay. Marka waxaa idinka rabaa ha qalqalinina dadka, yaa la idin qalqal.
Habeenka ugu dambeysay, bal fiir, Laylatul Qadr habeenka ugu dambeysay oo ugu ajirka fiicnaada ka waran.
Aarka wadaniga abo.
Waa habeenka dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala oo yiri waay Laylatul Qadr habeenka ugu dambeysay waay oo dembi dhaafka waa, fiiri.
Alla ku agna.
Muud gal bal abo, muud gal gabadha hadlaysa Ugaas.
Yaa marka Sagal qalad baa laga galay, inkastoo hadda ana xatii lambar waa ku jiraa dadka wax ka aaminsanaa fiican qayan Sagal ana iska kaacafa ku leeyahay, sababtoo ah macnaha fiidiyoyaal waxaan arkay oo filmaana jilaysan, ma fahanti? Ana marka saasaa u qaataba filmaanta run umaleeya macnaha tanaan run u qaataba.
Maya, riboodka maa wax ka samaysa, riboodka iscadays haddee masega waayo riboodka ku jirto.
Ma ribood mama ribood ma dhihin, fiidiyoyaal oo ciyaal soo dhidhigaan la arkaanay folobis baneenanba.
Okay.